Ninkii Laascaanood madaafiicda bam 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 bam, hoos ka sii, hoos ka siidaa kuwe, hoos ka siidaa waday. Sidaa gabadh loo siiya horya? Waan haystaa, waan haystaa. Faysal Cabdi Bootaan gabadh sidaa loo siiya way. Bal qodobkaas dad badan waxay leeyihiin niyo dhegeysta, dhegeysta. Faysal Cabdi Bootaan anigu waxa aan diidanahay inaan idiin sheega ayaan rabaa. Shaashada garaaca, sii gudbiya muuqaalka. Waxaan dul falanqayn doonaa khudbaddii Muuse Hooley uu maanta jeediyey oo aad loogu qoslay, aad iyo aad baa lagu qoslay. Khudbaddan waan dul istaagi doonaa. Dee ma garanaysaa qodobkaa Faysal Cabdi Bootaana hadduu jiro qof dee odhanay dee wax noo sheegayana waan soo qaban doonaa haddii la waaya. Waan iska bilaabaa soo ma? Way koromkaa buuxsamo, koromkaa buuxsamo. Waa shaashaddu si fiican bay socotaa. Like halkaa la dhaca, halkaa maaragt, like halkaa la dhacaa, saa uu ninkaas kale la dhacaya. Aad iyo aad soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa falanqayntii oo toos caawa. Aran xidhaysuka, beelkaan xidhaysuka, beelkaan xidhay, balaayo intaasaa ka hadhay. Okay, waay kafaygaagana soo qaada caawa, waa waqtigu waa dheeraanaya. Waaye isku sheergaraya. Ma bilaaba? Koromka weli ma buuxo, sii daaya koromka, buuxiya shaashadan, ma garanaysaa, buuxiya, soo dhawaada. Neo Faysal Cabdi Bootaan waa Photoshop baa laisoo qoraya. Sawirku ma Photoshop ba? Dee saasna dhaha. Sawirka Faysal Cabdi Bootaan baan run mooday, markaan arkay waan kala garan waayo. Waxaan sir waxaan malaa Photoshop maaha, waa wax caadi ah sir, ma garanaysa. Marka hadduu been abuur yahay waa okay. Ninkaa gabadh lama siin karo. Faysal Cabdi Bootaan gabadh lama siin karo, waa qalad weeyaan in la siiyo gabadh, ma garata. Annagii baa meesha taagan, gabadh lama siin karo, macquul maaha. Ninkii dadka leynaya maanu hay ninku ya waa qalad weeyaan arrintaas, waa qalad. Naga daayay de. Waay waayahay, ha mee dee lama siin karo Faysal Cabdi Bootaan gabadh. Qofka yidhaa Faysal Cabdi Bootaan baa gabadh la siinayaa ku dooda, madaxan ka jaraya madaxa. Waana qalad in la siiyo gabadh, soo mogi waryaa? Qalad weeyaan waxaas, sharcina maaha, qaladna weeyaan. See gabadh loo siin karaa? Ninka u raaxaysanaya baa lagu leeyahay. Ha mawlida eeg, ninka waa kaas raaxaysanaya. Ninkaad ku dheganaan jirta waa kaas. Taas annaga lafjab nagu noqonaysa. Waay, waa been baa lasoo qoraya. Okay, waayahay, waayo soo dhaweeyada. Arrintii baddaan falanqaynaynaa. Xasan Sheekho dee Masar tegeyna oo dee wuxuu Masar kala kulmayna waan dul istaagi doonaa. Dowladda Jabuuti iyo shir qabatayna waan ka hadli doonaa. Waxaa kaloon ka hadli doonaa ninkii Muuse Hooley oo caawa hadlay oo u yeedhay TV-ga qaranka, yidhi waraysta, oo wuxuu ku hadlayba la garan waayey, oo caawa wuxuu caddeeyey inaanu doorashona qabanayn. Wax doorasho laydhaa oo Muuse Hooley horta inoo qabanaya niu naga taga. Haddaba aqoonsina, dhegeysta, dhegeysta, kuwii doorashooyin ka shaqayn jiray magaranaysa. Horta ninkii Muuse Hooley caawa khudbadiisa waa dhegeysateen. Wuxuu caddeeyey wax doorasho oo aanu xataa doorasho afku kagama dhicin, doorasho xataa muu sheegin, soo mad garan. Wuxuu hadlayay malaa 40 daqiiqa meelahaas la wareysanayay. Wuxuu ku leeyahay maxaa badda ka galay Soomaaliya? Badda horumar bay noo keenaysaa, dekedan la bixiyo Lughaya Etoobiya loo kala tartamaya kulaha, Etoobiya ayaa loo kala tartamayaa oo tartan baynu inagu ku jirnaa, tartan ayaynu ku jirnaa. Oo haddaynu Etoobiya imika ka karan weyna meesha oo meesha ka karan weyna, suu sheegay hadal, suu hadalka u dhigay wey Musooli. Soomaaliya u socoto wax noocaas ka sheekeynaya, soo ma garan. Hadalkiisa markaa waan dul istoogi doonaa. Khudbadiisa halkan aan ku hayaa, halkan waan soo dejiyey, laptopkan ka shidi doonaa. Waxaa kaloon falanqeyn doonaa ciidamadii ugu badnaa. War okay, laptopka me xadhigi me, war xadhigii me, xadhigaan geliyo isku. Okay, waan gelinaya isku. Okay, waxaa kaloo wax yara suga. Waxaa kaloo runtii, ma garanaysaa, magaaladii Burco ciidamadii Oog joogay dhammaan waa lasoo baneeyey. Oog ciidima joogto. Dhulbahantow waxaa sugaysaan anugu garan maayo. Dhulbahantow waa fariintan la gaarsiiyo. Dhulbahantow may maqlaysaan? Muuqaalkaa la shargay, sii gudbiya, sii gudbiya, sii gudbiya. Ha ha ha, oy oy oy. Okay, waxa weeye ciidamadii Oog joogay, Oog ciidan ma joogo. Ciidankii ugu dambeeyey Oog joogay waxaa lasoo qaaday 5 saacadood ka hor. Waxaanay soo gaadheen baa lagu yuri magaalada Berbera. Waxaa loo soo wadaana Hargeysa loo soo wadaa. War waxa weeye maadireyaal Hartiyo, dee waxa weeye ciidama Oog ma joogaane, oo Oog waa laga soo baxay gebiga, ciidankiisi waa kasoo rartay. Hargeysuu yidhi waa laygu weerarayaa, oo nimankii jabhaddii kale oo fureen iyo jabhaddii kalena ay joogaan. Markaa ninkii Muuse Xooggiisii Hargeysa ayuu iskugu geeyey. Idinkana dhulkiinii aa haysan jirteene, magaaladiinii quruxda badneeda Caynaba ilaa hadda maydun qabsan. Caynaba wayd sugaysaa, Qori Lugad maydun qabsan. War waxa weeye, meelahan meega galeed kula qaatay inaad deegaanadiina xaqa u lahaydeen aa qabsataan waa sax. Cabdimadoobena fariin iga gaadhsiiye. Ninkaasaan anigu xiniyo ku ogahay inuu soo ruqaansanayo oo uu soo dhaqaaqayaan ogahay. Waa nimankii og, waa ka soo baxeen, waa ka soo baxeen meesha la yidhaahdo, allahuma salli calaa Maxamed, deegaanadaasoo dhan way ka soo baxeen. Ciidan ma joogo meesha, soo maad garan? Miyaa minka miyaa ma garanaysaa halkaasaa ku joojinaysaan halgankii la soo waday? Ma halkaasaa lagu joojiyey? Waxa weeye, deegaanadan aad leedihiin qabsada, ilaan dhul iyo dad baa u baahantihiin oo dadkana sida wanaagsan cadaalada marka deegaanada qabsataan soo dhaweey. Waxaa dowladda u taga, waxaad tirahdaan, ma garanaysaa, maamulkan Khaatumo kusoo biira, dadka wanaagga usoo bandhiga, maamulka ka iibiya. Maxaa iminka tihin idinku? Maxaa iminka ka maxaa nimankiinan maamulkiina iibiya? You have to sell. Waa inaad iibisaa maamulkaaga. Deegaanadan kaalaya, deegaanadan dowlad ma laha. Muuse Biixi annaga aakhira u dirayna, ma fahanti? Dowlad beri ka jirta horta ma jirto. Bari sooma maqlaysaan? Bari meeshii beri lo odhan jiray waxa dowladoo caawa ka jira anu ma garanayo. Waxaan leeyahay Firdhiya aan isku daba faylsiinaya dhammaantiin. Firdhiya may daawanaya? Ha, Firdhiya soo dhow, madaxweyne may daawanaya. Waxa weeye FG buu sitaa baan malaya, FG ninkaa sita weeye. Firdhiya madaxweyne soo dhow, aad baan ku salaamaya. Waa halgamaagii Sheekh Mawliid ahaa. Waxa weeye markaa, waaryaadheen, madaxweynaan uga dhigayaa Firdhiye wixii bari oo dhan xaggaa degan Firdhiyaan madaxweyne uga dhigayaa. Waxa weeye, idinka waxaa laydinka rabaa inaad dhulballaarsi samaysaan oo xaggan kaga soo ruqaansataan heegada inta joogta, xaggan kaga soo dhufataan. Aniguna Hargeysaan ka bilaabayaa. Ciidamadii oo dhan Muuse wuxuu haystay Hargeysa ayuu magaranaysaa keensaday. Aniguna kuwaasaan furanayaa oo qaniimaaba Ilaahay keenay. Aniga qaniimaa Ilaahay keenay, qaniimo ayaa Ilaahay keenay. Hubkaa iyo ciidamadaa la keenay, ninka qaniimaysanaya waa aniga, ninka hubkaa iyo ciidankaaba qaadanaya waa aniga. Marka waxaan anigu idiin sheegaya, nimankiina bari joogow ee SSO, dee soo ruqaansada oo kaalaya, ma garanaysaa, deegaanada kaalaya, deegaanada kaalaya oo dee meeshii hore ha taagnaanin. Og ciidama joogto wallahi. Ciidanka malaa shan guutaa meesha joogay, shan guuto meelahaasaa joogay, ma garanaysaa, shan guuto iyo waxaasaa joogay. Shaashadda hala garaaco, rabood baa malaa inagu socday. Warniyo dad baa waxa weeye waa soo qabanaya way. Shan guutaa joogay meeshaas, shantii guutoba waa laga soo raray. Waxaa la isugu keenay, ma garanaysaay, Hargeysa iyo, ma garanaysaay, deegaanada Muuse uu dego. Wuxuu rabaa markaa inuu meelaha ku baxsado oo uu cararu rabaa. Marka anigu waxaan idiin sheegayaa, warniyow, dee wakti aad sugtaan meesha ma yaalle, kaalaya dee, ma garanaysaay, meesha ka dhaansada dee wixii aad ka dhaansan jirteen. Annagu, ma garanaysaay, idinku qabsan mayne. Waay, falanqaynta arrinta baddaan galay. Horta ninkii Muuse Biixi ahaa, Muuse Hooley ahaa, caawa uu hadlay. Khudbadiisa halkan ay ku jirtaa. Waxa uu warramay TV la yidhahdo TV-ga qaranka. Nin buu yeedhay, waxaa la weydiiyey dhowr su-aalood. Waxaa lagu yidhi, horta waxaa la weydiiyey odayaashii doorashada, odayaashii, magaranaysaayey, foorkii ahaa ee doorashada dadka buurta kasoo dejiyey ee yidhi doorashada, magaranaysaayey, waa laydiin qabanayaa, buurta kasoo dega. Odayaashaas wuxuu yidhi odayaal anugu aan dirsaday may ahayn, odayaal yimid bay ahaayeen, waxbay wanaajinayeen. Marka waxa weeye, wixii ay anaga ii soo jeediyeen waxaan qaadanaya maaha. Sharciyadduna waxay dhigaysaa, buu yidhi, inaan, magaranaysaay, aan Etoobiya imika aqoonsi ka keenayo, Etoobiya aan, magaranaysaay, la macaamilayno, aan, magaranaysaay, Etoobiya aynu dee walaala noqonay buu yidhi, walaala noqonay buu yidhi Etoobiya. Khudbadiisa halkan aan ku hayaa aniga. Markaa waxaa iga baxay laba qodob baa iga baxay. Ninkaas wax doorashaa uu qabanaya ma jirto, soo maad garan? Caawana laga bilaabana innaga waxa weeye waxay nala gudboon inayn qoriga qaadanno oyn hubka qaadanno oo aynu, magaranaysaay, kor isu qaadno, soo maad garan? Ninkii hub buu inoo soo urursaday, shaashadaa la garaaco fadlan. Ninkii hub buu inoo soo urursaday, waa, magaranaysaa, waa inoo diyaar inuu dee, magaranaysaa, dagaal toosa ay nala galo. Marka waxaa la doonayaa magaalada Hargeysa ninkaasi ciidankaa yaanay soo gaadhin, dhexda waa in loo fadhiistaa ciidankaa, waa inu dhexda u fadhiisanaa. Waxa hubkaa ilaan reeraha kaleba hubka way kala hadhi jireen, waa inaynu kala hadhnaa. Marka waxa weeye, ciidankaas Hargeysa kusoo socda Runtii waxaa lagu sheegay 200 oo nin weeyaan. Horta ciidamadan dee bariga jooga maba dhaafaanba 200 iyo waxaa ma dhaafaanba 200 iyo 300 iyo waxaasaa imika meesha ku hadhay dee intii dee kasoo hadhay Gooja Cadde. Marka waxa weeye tallaabo waa inaynu qaadnaa.